Xuduudaadka Lawyacadda ee gobolka Salal waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn looga xusay sanad guuradii 31aad oo ku beegan markii ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda dib uula soo noqotay 18-kii Mee 1991-kii. Dadweynaha reer Lawyacaddo oo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ku qabtay faras magaalaha Lawyacaddo ayaa dabaaldeg iyo ciyaaro aan caadi ahayn halkaasi ku muujiyey sida ay ugu weyn tahay maalintaasi qaran, taasoy goobjoog ka ahaayeen maayar ku-xigeenka degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Salal, maamulaha kastamka Lawyacaddo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maamo Faaduma Daahir Muumin, Maxamed Cabdi Caateeye, Maxamed Xaamid Cismaan iyo guddoomiyaha Lawyacaddo Siciid Cabdiraxmaan Jabhad.
Dhammaan dhallinyarada, haweenka ilaa xalay soo jeeday, runtii waxaan ugu mahadnaqayaa firfircoonidooda. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, ciidamada qalabka sida Ilaahay garabkooda ha galo. Ilaahay innagana nabadda ayaran gacanta ku haysana Allaha inoo daayo. Kulmiyana ha guulaysato, Kulmiya ha guulaysato, Kulmiya ha guulaysato, inaguna guulaysta.
Isku biirkii aynu Soomaalinimo iskugu biirnayna, wixii aynu xaq u lahayn baynu ku weynay. Dabadeed waxaa dhacay in laga kacay, halgan baa dhacay, jabhado ayaa baxay, mudday dagaalamayeen. Kadibna waxay garteen 1991-kii in ay fadhiistaan muxuaha beelihii Soomaaliya, Somaliland, magaalada Burco oo ay ku samaystaan dowlad.
Ilaahay haynagu bashbashyo barwaaqo haynooga dhigo sanadkaa sanadkiisa, ixtiraafkana Ilaahay hayna siiyo. Ciidamada aynu ku laanoonana ee nabadda aynu ku laanoonana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Saylac Daahir Daaliye iyo maxaan ku dhahaa xildhibaano ka mid yahay Cabdinaasir iyo maxaan ku dhahaa Maxamuud Cigaal. Halkan waxa weye maxaan ka salaamayaa dhammaan.
Ugu dambayn waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maamulaha kastamka Lawyacaddo Cabdiraxmaan Ibraahim, xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Salal iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali Daaliye. Hadalladii halkaasi ay ka yidhaahdeenna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa qiimaha May maanta garanaya qofkii noolaa maalintaa, hooyadii ubadka la qaxdaa garanaysaa, maalintii wixii loo geystay ayaa garanaysaa. Qof kasta oo Somalilandera maanta qiimaha ay leedahay Somaliland macnaheeda wuu yaqaanaa.
Ilaahay ayaa mahadle sanadkaas sanadkiisa inuu nabad iyo caafimaad qab iyo raynrayn iyo innagoo weliba sidan ka mooraal badan inagu gaadhsiiyo, oo halkan jawigeeda aan bedelo oo marawaxadda han ku xidhanno, iyadana waan gaadhaynaa insha Allah. Somalilandna ha noolaato.
Iminka inamadii noo dhashay maalintii dalkaa la xoreeyey waa kaalinqaad. Cid la gorgortami kartaa ma jirto, cid la hadli kartaa ma jirto. Taas Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Dadka maanta koraya mar haddaanay garanayn waxay Soomaaliya ahaan jirtay, waa muqadas Somaliland magaceedu.
Mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh, muwaadinnimada leh ee aad mataqaanaa u ilaashanaysaan wadaninimadiinna, midnimadiinna iyo maalintiinna weyn ee aad xusaysaan ee 18-ka Mey.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.